Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar Warfaa ee maanta si milge iyo miisaan leh beelweynta Subeer Awal ay u casuuntay. Muxuu ka yiri madasha iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona? Videogan like-ta saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis ee maanta casuumaad ballaaran ay u sameeyeen beelweynta sharafta leh, ahna Somaliland deesarka asalka ah ee Subeer Awal, madasha muxuu ka yidhi? Haddaba aynu ku soconno.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan sida aad ii sharafteen, mahadnaq weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyo aad ii samayseen. Markaad tihiin, waxaan odhan karaa dee ama dowlad Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq ama beesha Habar Awal. Markaa soo hor koobo, aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa, mahadnaq weyn ayaan ini mahadnaqayaa. Barakooba wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa.
Yahay, taasu waxay caddeyn u tahay isku duubnida Somaliland. Suldaan Wabar halkaa wuxuu ka caddeeyey arrimaha Somaliland in la dhammaynayo wax kastaba, oo weliba asagoo si gaara u xusay beelweynta reer Sheekh Isxaaq khaasatan iyo ma garanaysaa beelweynta Subeer Awal iyo dhammaan Somalilandba. Waxaynu leenahay, suldaan, nabadgelyo iyo naxariis dushaada ha ahaato. Waxaan halkan si gaara ugu mahad celinayaa salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada beelweynta Subeer Awal si aan la arag ee aan la maqal ay u soo dhoweeyeen Suldaan Wabar, ay ugu casuumeen madashaasna hadalkaa uu ka jeediyey, iyo weliba sida milgaha iyo miisaanka leh aad sare ugu qaadeen. Dhaqanka lagu yaqaano beelweynta Subeer Awal horta waa dhaqankaa, waa dad xariir ah, waa dad mataqaanaaye dad jacayl heerkaa ka gaaray. Waxaynu leenahay dhammaan, waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta Subeer Awal iyo siyaasiyiinta Subeer Awal, annagoo og in reer Sheekh Isxaaq ay yihiin dad xariir ah oo wanaagsan, laakiinse maanta waxay noqotay maalintii Subeer Awal. Waxaynu leenahay guulaysta, weligiina hore u socda. Taa marka halkaasaan kaga tago, weli waxaynu ku guda jirnaa Subeer Awal oo gaari baroo ah guddoonsiisay ama ay guddoonsiiyeenba Suldaan Abubakar Cilmi Wabar Warfaa. Haddaba aynu ku soconno.
Abubakar Cilmi Wabar, iga qaba suldaan, waa baabuur iyo alaabtiisii, waan kugu soo dhowaynayaa. Maaha tii ugu dambaysay, waa tii u horraysay oo reerka Subeer Subeer Awal Subeer Awal la yidhaahdaa kuugu deeqay. Mana aha tii u dambaysay, insha Allah way ka sii badan. Walaalnimo, soo dhoweyn, jacayl, kalgacayl ayaanu ku soo dhowaynaynaa, ixtiraamaynaa. Hadalkaa jeclaa, laakiin u hadli maayo, mar kalaynu sheekaysan doonaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, haddaba gaadiidka aad arkaysaan hadiyad baa loo siiyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar Warfaa, ahna suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay beelweynta Subeer Awal sida maantay u maamuuseen iyo qadasharafta iyo casuumaadda, waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa dad dhaqan leh, waynu ognahay. Waa dad Somaliland in ay sidaa isku haysata jecel, waynu ognahay. Marka waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad ka yeesheen Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, ahna aniga ninka suldaankayga ah. Waxaan leeyahay ammaantiinu dee halkan laguma soo qiyaasi karayo. Waxaan leeyahay ku dardaarmaya reer Somaliland, ilaashada reerkaas Subeer Awal la yidhaahdo, waa lafdhabartii Somaliland, inaynu ilaashanno waa mid aynu ku qasbannahay. Haddaba Suldaan Wabar xukuumadda Somaliland wuu mahad celiyey, Subeer Awal buu u mahad celiyey, reer Sheekh Isxaaq buu u mahad celiyey. Marka suldaan, waxaynu ku leenahay dalkaagii baad joogtaa, waadna aragtay in lagaa jecel yahay.
Dalkan dibudhiskiisa iyo horumarkiisa iyo isku hayntiisa sida aad ballanqaaday in aad qaybta ugu libaaxsan aad ka qaadato. Waxaynu ognahay reerka aad ka soo jeeday Jibriil Yoonis waa dadkii Somaliland lahaa, milkiilihii Somaliland. Maantana waan ku faraxsanahay, ama haddee dhalinyarta Jibriil Yoonis way ku faraxsan yihiin heerka aad ka taagan tahay Somaliland. Taasina waxay caddeyn u tahay qof kastoo Somaliland deesar ah, ama ha noqdaan kuwa naga maqan ee Somaliland u dhashay, ama ha noqdaan kuwa jooga, qof kastoo Somaliland deesar ah inuu dalkiisa yoomul ayaam inuu dib ugu soo laaban. Marka waxaan leeyahay Suldaan Abubakar, isku haynta shacabka Somaliland inaad ka shaqayso, horumarka Somaliland inaad ka shaqayso. Maanta reer Somaliland bari ilaa maa galbeed adigun bay ku wada sugayaan. Waxaynu ognahay Ceerigaabo in lagaa sugayo, waxaynu ognahay Tog Dheer oo Burco caasimad ah in lagaa sugayo. Marka waxaynu ognahay Suldaan, shacabkaaga waa shacabku jecel. Markaa ku soo dhawow Somaliland. Horena waad u timid xariirta Somaliland, waa adiga arkaya. Fara kama qodna faanoole, Suldaan, faro kama qodna faanoole. Taa marka halkaasaan kaga tago. Shacabweynaha ku nool degmada Boorame iyo gobolkii Awdal waxaan cod dheer leeyahay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar Warfaa, ahna suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, maalmaha fooyda nagu soo haya caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayuu imaanayaa. Si aan la arag ee aan la maqal inaad ugu diyaar garowdaan ee aad u soo dhowaysaan. Waa suldaankii suldaanada. Marka waxaan odhanahaa suldaan, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa adiga iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay videogana khiyaarta sii share gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Sidaa iyo nabadgelyo.